Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mascuud Cabdi Cali Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, UAE. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada ugu dambaysa ee afraad uu madaxweynuhu maanta soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda uu la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynuhu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.